Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu waaweynaa duhurnimo ee kubadda cagta. Jimco wanaagsan baan leeyahay asxaabta. Idinkuna subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub halka ugu jira, share tilaagta iska diri kana si tacabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara waa tahay oo asxaabtahay, bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa. Iyo runtii oo maantana waxaan maqlayaa Shacbaan waa 20 ya oo Rabadaha ku 10 maalmood baa ka harsan. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay horta hana gaarsiiyo, fadligiisana hana waafajiyo runtii oo. Bal waa tahay asxaabtahay, bal ciyaarihii duhurnimo ee kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waqtiga kan waxaa ka mid ah ciyaartooga Sergio Aguero. Waxay wararku sheegayaan in South Africa ka degay. Maxaa jira ya? Kooxda kubadda cagta Cape Town City ayaa ku dhawaaqday la wareegidda ciyaartooga Kun Aguero. Ya waa dad badan ka yaabay mid tahay, iyadoo warka ugu dambeeyay lahaayeen maanta ya in Chelsea ciyaaryahanka ay si weyn ugu dhowdahay, sidoo kale in Premier League inuu sii joogo doonayo. Laakiin war yaab la yaaba caalamku mar isqabsaday oo ku aadan in kooxda ka dhisan reer South Africa ee Cape Town FC City, yani waa Cape Town City FC, in ay ciyaaryahanku ku dhawaaqday heshiiskiisa, weliba bartiis Twitterka ay ku xaqiijisay. Warse waxay u jiraan yani way nagu ciyaarayeen oo runtii waxa weeyaan waxay shuqulgaalka u yaqaanaan April Fool's Day ay ku beegneed shalay 1da Abril ayay boggeeda midaa kusoo qoreen. Yani waa maalinta ay shuqulgaalku yidhahdaan waa maalinta beenta adduunka ya ayay ku beegneed. Kadibna been bay noo sheegeen runtii oo Aguero waxay u geleen fanaanada kooxdooda. Waxay leeyihiin Aguero waan la soo wareegnay bay leeyihiin runtii oo waan kala wareegnay kooxda Man City. Waxaana boggeeda lagu soo qoray: Cape Town City waxay ku faraxsan tahay inay ku dhawaaqdo saxiixa ciyaartooyga lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. Marka Kun Aguero wuxuu qayb ka noqday lagu leeyahay uu qabsaday baraha bulshada kadib markii kooxda South Africa ay ku dhawaaqday heshiiskiisa. Odagu waxaa la yidhi South Africa odagu iska dhiibay. Odagu maxaa la yidhi waryaha odagu intuu wareeray buu South Africa ka dhaca baa la yiri. Marka heshiiskaasu waxa uu noqday heshiis aad looga hadalhayay baraha bulshada runtii markii kooxda ay ku dhawaaqday. Laakiin markii dambe waxaan ogaanay inay tahay maalinta beenta adduunka oo yacni ninka kan aan u wareegin kooxda South Africa. Maalinta beenta adduunka waxyaabo badan baa Ingiriiska ama dunidu laga qoraa oo waxyaabo been baa lasoo qori jiray runtii. Xataa waxaan arkayay ninkii ahaa Robertson oo yidhahday Liverpool wuu ka tagay oo fanaanad kale isna loo xiray. Waa waxyaabaha ay shuqulgaalku yirahdaan maalinta beenta adduunka. Marka odagu weli waxaa laga yaabay inuu Ingiriiska sii joogo oo Chelsea ba hadda hogaaminaysa tartankiisa. Xataa Arsenal weli xiriirta baa la leeyahay, Juventus way doondoonaysaa, Barcelona qudheeda isha bay ku hayaan baa lagu leeyahay Aguero. Marka warkan waa war been ah oo fanaanad baa loo geliyey. Waxaanay leeyihiin waa maalinta kaftanka dunida ama maalinta beenta dunidu, 1da Abril bay u asteeyaan runtii. Marka waa taa. Marka Aguero weli koox kumaanu biirin runtii. Toddobaadkan waxa uu bilaabanaya maalmihii uu tirsan lahaa waayihiisa kubadda cagta Man City ee gabagabada maraysa. Arsenalna waxaa la sheegay, war weyn baa maanta usoo baxay oo sheegaya in Duvan Zapata ya uu albaabadu furay inuu aado kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka ciyaarta horyaalka Premier League, ama gebi ahaanba inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Ninka albaabada u furay runtii, ninka kan waa mid kamid ah weeraryahanada ugu khatarta badan iminka ka ciyaara kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A, waana weeraryahanada ugu caansan qaaradda Yurub. Marka jabaahiirta kooxda Arsenal ayaa maanta waxa ay mataqaanaa ku riyoonayaan in kooxda lagu soo dari doono ciyaartooga Zapata, xilli warku beri ugu dambeey lahaayeen in Lacazette kooxda ka tegi doono. Ayaa ciyaaryahanka 30 sano jirka ah wuxuu ka mid ahaa kooxdan Serie A ka dhisan ee Atalanta tani markuu Napoli kaga soo biray 2013dii. Waxaanu kusoo baxay weeraryahan inabaanu caadi ahayn ninkan. Waxaanu ninka kanu sheegay in rajadiisa ay tahay mar inuu ka ciyaaro kubadda cagta Premier League. Waxaanu sheegay inuu daawan jiray kubadda cagta England markii uu joogay Colombia kusoo korayay. Marka wuxuu sheegay Arsenal inay tahay kooxda uu isagu taageeri jiray. Haddaba wargeyska La Gazzetta dello Sport ayaa ciyaaryahanka weydiiyey wararka ku aadan inuu macquul ay tahay inuu Ingiriisku aadi karo. Waxaanu Zapata uu sheegay wax aanan suurtagal ahayn ma jirtuu leeyahay, wax aad maya dhihi karto ma jirtuu leeyahay, mustaqbalka wax kasta waa dhici karayaan buu leeyahay. Runtii markaan wiil dhalinyariska ah oo Colombia aan joogu leeyahay, Premier League ayaa ahaa waxaan aad ku xiisan jiray oo daawan jiray, waxaan taageeri jiray uu leeyahay kooxda Arsenal. Goor hore baan soo kici jiray toddobaadka, ciyaaraha baan telefishin ka daawan jiray buu yiri. Ninkan xilli ciyaareedkan 14 gool u dhaliyay kooxda Atalanta, kooxda reer Bergamo ka dhisan ee 14 gool u dhaliyay xilli ciyaareedkan. Marka wuxuu leeyahay anigu Arsenal baan taageer u ahaa xilli kooxdii Soomaaliin dhaweyd wareegga 16-ka lagu soo reebay Real Madrid ay ku reebtay. Balse weli waxay u dagaalamayaan booska ciyaaraha looga soo qaybgalaya Champions League xagaga soo socda. Inter baa hogaaminaysa, Milan baa ku xigta runtii. Marka Duvan waxa uu albaabada u furay inuu aado Premier League. Waxaanu sheegay hadduu Premier League aadayo inuu jeclaan lahaa inuu u ciyaaro kooxda Arsenal, maadaama uu qaray berigii uu yaraa inuu kusoo barbaaray taageernimada Arsenal. Nimankan Arsenal la yiraahdo berigaas aad baa loo jeclaan jiray. Meesha Bukayo Saka ma ciyaaraya beriga iyo Maitland Niles ma ciyaaraya iyo waxaas macquul maahan. Beriga waxaa ciyaarayay Thierry iyo Bergkamp iyo wax rag waaweyn baa meesha ciyaari jiray, waana xilliyadii ay miti ku qaadayeen beriga qofaan Arsenal cimada ku tuuray maanu jirin. Marka ninka kan Colombiyaanka wuxuu kusoo barbaaray taageernimada kooxda Arsenal. Marka wuxuu leeyahay inaan Premier League aado wax macquula. Marka Duvan haddaad heshaan Arsenal cimad baad leedihiin runtii. Marka Arsenal.
Taageerayaashooda waxay maanta isleeyihiin ay ku riyoonayaan in Duvan Zapata kooxda lagu soo dari doono. Midda kale, Kylian Mbappe ayaa isaguna ka careysan saxaafadda Paris, saxaafadda Faransiiska, waxaana taas ay keenaysaa baa inuu ciyaaryahanka isaga dhaqaaqo kooxda Paris Germany. Liverpool ama Real Madrid midkood inuu aado buu doonaya. Ciyaaryahanka 22 jirka ayaa berihii xulka ay soconayeen aad loo mucaaraday ciyaarta Ingiriis, ciyaarta halka ku dhamaatay Ukraine iyo tii isagu hore uu khasaariyey ee, maxaa la yidhahdaa, Kazakhstan. Runtii ciyaaryahanka ayaa ku tilmaamay saxaafadda waddankiisa kuwa isagu taargetsanaya. Wuxuu leeyahay: "Anigu wadankii baan ka ciyaaraa, kooxdaan u ciyaara waa Faransiis, wadankii baan u ciyaaraya, wax walba waan u qabtaa, haddana saas oo tahay igama daalaan," buu leeyahay, inay caayaan maalin kastoo i eedeeyaan. Marka saxaafadda Faransiiska dhibaatada ay ku haysa isagu darteed, yacni ay aad u aflagaadeeyaan ama ay aad mataqaanaa yacni ugu kacsan isaga darteed, ayaa laga yaabaa leeyahay ciyaaryahanka inuu kasoo tago kooxda Paris Germany oo uu aado Madrid ama Liverpool baa leeyahay runtii. Marka runtii saxaafadda Faransiiska ninkan waxay ku riixayaan inuu isaga dhaqaaqo horyaalka Faransiiska. Ya malaha Sheekh Khalifa waxaan u malaynay inuu qolyaha Faransiiska ku yiraahdo: "War waan idin cimaamadayaye, wiilka gabi ahaanba faraha lagaga qaado, bar wiilkaad igu diraysaa," inuu yirahdo laga yaabo, yirahdo: "Waryahay, war boorsooyinka lacag waan idaaq dhigayaay, wiilka ii dhaafa, foodada iga daaya wiilku," yirahdo inuu yirahdo laga yaabo. Maxaa yeelay Man City waxay inay yirahdeen nimanka yiraahdo Sheekhan, maxaa la yiraahdaa, Sheekh Nasir Khalifa wuxuu isku dayaa inuu ninkan kooxda ku haysto xilli Madrid inuu soo baxayso in 150 malyan ay u diyaarsanayeen midkood inuu ku iibsato ciyaaryahanka Erling Haaland ama Kylian Mbappe. Waxaana Madrid diyaar u tahay inay iibiso dhowr ciyaaryahan oo kooxdooda ka tirsan. Waxaa la sheegay in ciyaaryahanada iibinayaan uu ku jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard, Dani Ceballos, Gareth Bale iyo ciyaaryahanno badan oo Madrid amaah ugu maqan. Way wada iibinayaan buu leeyahay gabi ahaan, si mataqaana Madrid u raadiso lacagaha ay ku iibsan lahaayeen ninka la yiraahdo Haaland oo shalay aabihii ay la fariisteen iyo Kylian Mbappe midkood. Marka Madrid lacag 150 malyan bay aruurinayaan baa leeyahay. Midda kale, ciyaaryahankii hore kooxda Arsenal, caswaalideenka ahaaye Maitland Niles, ayaa isu diyaarinaya bal gabiyaha inuu iskaga baxo kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaareedkan, waxaana doondoonaya kooxda Wolves, Leicester, Southampton. Hadda ninkan wuxuu amaah ugu ciyaara kooxda West Brom Albion, baryahana ninka Samuel Dyers yiraahdo ayaa dhexda ka ciyaarsiiya. Marka ninka kan wuxuu u baahan yahay boos joogto ah. Waa caswaalideenkii Arsenal, waa ninka hooyadii ka sheeganaysay lahayd: "Wiilkaygu toddobaadkii mushaaraad badan uu qaato baa hal mushaar oo toddobaadkii kamid la siiya ayuu guri ugu dhisi karaa, anigu container baan deganahay," bay tiri. Ma ogtahay aniga u garqaaday, waxaan wiilkaagu waa caswaalideen. Marka waa tan caswaalideenka waa kaan dhihi jirnay. Marka caswaalideenka Niles waa Arsenal waa baryahan waa ronaatay on malaynaya. War ma ronaateen horta mise markuu caswaalideenka idinka tagay waxaan idhi wareer idinkoo Arsenal iska weerarsan iyo caswaalideen isku darsan kartaan idhi micnaha. Bal waxaan is iri kuwaan weerarka saarin caswaalideen ba isugu raacayaan is iri, markaas Arsenal aad u wada weerarsan tahay. Bal haddii caswaalideen ka baxo waxaan isla Arsenal waa soo hagaagi doontaa weli ya armaa caswaalideenka ku dhex jira mise wax ka weyn idinka idin hayaba. Marka waxaan islahaa cunugan caswaalideenka hadduu ka dhex baxa Arsenal waa fiicnaan doonta baan islahaa, laakiin caswaalideen baan u diidaya Arsenal isku darsata iyadoo Arsenal iska weerarsan oo tir iska haysa. Haddii caswaalideen ku darstaan islahaa waa sii weeraraysaa iyo caswaalideenka haddii inuu ka baxo gabi ahaan baa doonayaa. Marka Niles waxaa doonaya kooxo badan oo Ingiriiska ka dhisan, marka inuu ka baxo Arsenal buu doonaya ama buuna hadda ku maqan yahay. Midda kale, ciyaaraha Olombikada isha lagu hayaa ee sanadkan la ciyaari doono. Waxaa jira Olombikada waxaa ka qayb gala ciyaaryahano tiro yar oo waaweyn iyo ciyaaryahano da'yar oo ka qayb gala ciyaaraha ka. Waxaa jira marka ciyaaryahano xaq u leh ciyaarahaas inay ciyaaraan weli da'yar loo xisaabin karo. Haddaba ciyaaraha Olombikada wararka ka qayb geli kara waxaa kamid ah oo wadamadooda ugu qayb geli kara ama matali kara wadamadooda Kylian Mbappe oo 22 sano jira, Lautaro Martinez oo Argentina oo 3 sano jira, Delaney oo 20 jira, Vitinha oo 20 sano jira, Havertz oo kale 21 sano jira, Fati oo kale 18 sano jira, Kubo 19 sano jira. Ciyaaraha Olombikada waxaa ka qayb gala da'yar balaas rag waaweyn oo 28 sano jira ama 7 sano jiro oo aad saddexdooda kusoo darsan karto. Marka kuwan laga xaq bay u leeyihiin inay ciyaaraha ciyaaraan baa runtii, maadaama weli daadu ay hooseyso. Casemiro wuxuu sheegay Real Madrid inay mar kasta awoodo inay u dagaalanto laba koob. Yacni wuxuu leeyahay xilciyaareedkan labada koob waan u dagaalami doonaa buu leeyahay. Mid kasta qof kasta uu ogyahay buu leeyahay Madrid inay middaa awoodo. Toddobaadka soo aadan Liverpool bay la ciyaarayaan, kadib Barcelona bay la ciyaarayaan. Zidane kooxdiisu maalmo adag bay gudagali doonaan runtii. Marka ciyaaryahanka Casemiro wuxuu leeyahay haddaanu Madrid nahay, haa, maxaa diiday, waanu samayn karnaa inaan sanadkan ku guuleysan labada koob buu leeyahay, League walaa Champions League inaan ku guuleysano waanu awoodi karnaa buu leeyahay. Marka iyagu waxay marka koowaad wajihi doonaan Eibar, kadibna Madrid waxay la ciyaari doonaan Talaadada soo aadan Liverpool, kadib waxay la ciyaari doonaan Barcelona. Marka wuxuu leeyahay Casemiro, marka haddii Champions League laga badiyana Champions League inay ka soo haraan baa laga yaabaa. Sidoo kalena haddii horyaalka guuldaro kale ay ka qaataan Classicana, waxaa suurtagal weyna in horyaalkuna ay gafaan. Laakiin Casemiro wuxuu leeyahay labada ciyaarba wax waan ka keeni doonaa iyo Madrid daan nahay koob la'aan ma baxayna buu leeyahay xilli ciyaareedkan. Waana caada dhaqameedka lagu yaqaana Zidane. Intuu Zidane Madrid tababaraha u yahay weligoodna koob la'aan ma bixin. Ugu yaraan halka koob ugu cimaamada jiray wuxuu dhihi jiray: "War madaxa lagu degsado koobkanu."
Arteta wuxuu xaqiijiyay Alexandre Lacazette in Arsenal wadahadal ay la bilaabi doonto, xilli wararku soo baxay sheegeen Atletico Madrid, Roma iyo Sevilla inay ninka kan u doondoonayaan. Waa ninka labaad Arsenal ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan. Waa ninka Gunners, yacni mataqaanaa, bari ugu dambeeyay soo bixisay inuu kooxda isaga baxayo. Waa ninka xilli ciyaareedka 13 gool dhaliyay, balse Arteta wuxuu xaqiijiyay in ciyaaryahanku ay wada la yeelanayaan oo la fariisanayaan. Ciyaaryahanadu kale ah Alexander Arnold iyo ninka lagu magacaabo Eric Dier iyo Tammy Abraham ayaa laga yaabaa in xilli ciyaareedka soo aadan ay waayaan booska looga booskooda xulka Ingiriiska inay waayaan baa laga yaabaa. Ciyaartooyga kan runtii England u dhashay ayaa xilli ciyaareed fiican u qaadin. Weliba Arnold sanadkii lasoo dhaafay Liverpool markay Champions League qaadaysay, horyaalku qaadaysay, yacni sanadkii hore Champions League qaadaysay kii horyaalku qaadaysaba aad buu u fiicnaayeen, laakiin aad bay hadda u wararsan, aad buu u fiicnaa ninkan, laakiin hadda aad buu u wareersan yahay. Waxaa laga yaabaa leeyahay booskiisa xulka Ingiriiska xataa inuu waayaa laga yaabaa ninkan Arnold, Eric Dier iyo Abraham, yacni xulkaba lagu dari waayo ayaa suurtagal weyn baa lagu leeyahay. Halka ciyaartooyga Jadon Sancho iyo Jack Grealish laga yaabo labadooduba in booskooda xulka Ingiriiska ayanu helin, yacni waa lagu soo daraya xulku, laakiin inay booska kuwaad heli doonaan ma loo malaynay. Waxaa ka horeeya lagu leeyahay ninka la yihahdo Jesse Lingard, kaasoo tababaru Ingiriisku si weyn ula dhacsan yahay. Midda kale, ciyaarihii xulka soo dhamaaday waxyaabo badan baa laga soo bartay. Jarmalka oo madax xanuun ku dhacay markii xul ka hooseeya oo aad u liidan uu ka badiyey. Spain weli gool hayanimada ku wareersan, isagoo tababaru aan weli gool hayaha koowaad xulka aanu dooran Digay iyo Master Kepa. Unai Simon oo Bilbao xataa uu kusoo daray xulka lagu leeyahay, weli doorashada koowaad ee goolhaynimada xulka Spain buu ku wareersan yahay Spain baa lagu leeyahay runtii Enrique. Halka sidoo kale Portugal ay ku dhiban tahay inay hesho bandhiga ugu fiicnaa Ronaldo iyo Bruno Fernandes oo weli bandhigooda ayaanu helin. Labada oday waxa labada Fernandes iyo Ronaldo waxa weeyaan hal roora wada dhexaysa iyaga. Haddii halka ay timaadaan runtii Bruno waa ka meesha ku wareersan yahay, waa ka xulka Manchester maalin kasta gool u dhalay, laakiin xulka marka la joogo xabadii hor imaan jirta xataa ninkana ku cimaamadanaya. Marka labadaasna weli bandhigooda ma haystaan ugu leeyahay runtii. Marka ciyaaraha Yuruga hadda sareebka socday wax badan baa laga soo bartay, iyadoo Timo Werner isagana aad iyo aad mataqaanaan yani looga sii jabay oo flop weyn uu kusii noqonayo halka runtii, yani bandhigiisa aad loogu qanci karin iyo gool khasaarintiisa. Poland still Lewandowski oo ka maqnaaba inuu wacdareeyeen, halka Belgiumka weli uu yahay xulkii awoodda badnaa ee khatarta badnaa. Waa waxyaabihii xulka laga bartay runtii, waana xulalkii markii ugu dambeysay aanu daawanay. Inta wixii ka dambeeyay waxaanu daawan doonaa ciyaaraha horyaalka ilaa tistos looga aadi doono ciyaaraha Euro. Waa asxaabtahay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.